Haynta ugu badan ee jirta, wasiir, waxay tahay lacagtii COVID-19 miisaaniyadaba ku jirta.
Taa maalintii horeen ka jawaabay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo saakay kula wada qaateen kulankaasi oo muddo saacadaa qaatay, warbaahintuna ay dabajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi ay la qaateen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan, waxa wasiirku uu ka hadlay inay ka wada hadleen miisaaniyaddaasi hor taalla golaha wakiilada ee 2023-ka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Horta kolleyda waanu soo noqnoqonaynaa anane maalin walba haddiina waraysataan intii baynu ku celcelinayna, iska raalli ahaada. Halkan waxaan noo nimi maanta inaan la kulanno guddida dhaqaalaha arrimo la xidhiidha miisaaniyadda. Sideedaba miisaaniyaddu waxay leedahay habraac bay leedahay. Wasaaradda miisaaniyadda soo diyaarisa, markay wasaaraddu diyaariso waxay geysaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markaa iyagu ka guta xilkooda, dabeedna markay ansixiyaan miisaaniyadda waxay timaadaa golahan. Golahan waa loo akhriyaa miisaaniyadda iyadoo kooban, dabeedna waxaa loo gudbiyaa guddida dhaqaalaha. Dabeedna guddida dhaqaalaha iyabaa wada kulma wasaaradda maaliyadda. Marka kulankayganu maanta wuxuunbuu la xiriirin habraacaas. Kulan hordhaca buu ahaa, kulamo kalena waanu isugu iman doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Meel fiicanna way noo maraysaa, waa mahadsantahay.
Haynta ugu badan ee jirta, wasiir, waxay tahay lacagtii COVID-19 miisaaniyadaba ku jirta.
Taa maalintii horeen ka jawaabay.
Laakiin.
Taa maalintii hore.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.